يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaynu marka koobaad u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeena masaajidkan barakaysan, Masjid Nidaamuddiin, innagoo markaa waxa weeyaan maanta isugu nimidnay xaflad aada u qiimo badan, xaflad xafladaha laga qayb galo ta ugu qiimo badan ah, oo ah xaflad ardayda dhigata markaska Imaam Albukhaari ee Imaam Albukhaari loogu magac daray raximahu llahu tacaala, aynu ka abaalmarinayno ardaydii imtixaankaasi markaa soo gashay oo markaa waxa weeyaan lagu abaalmarinayo. Ilaahay ayaan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Ilahayna waxaa weydiisanaa sida khayr ku jira inuu waafajiyo. Marka koobaad Ilaahay baan igu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa dadka soo abaabulay ee soo agaasimay waxa weeye xafladdan qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo ayaaynu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan mahadnaqaynaa maamulka masaajidka ee iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala kasoko inoo suuro geliyey inaanu xafladda qiimaha badan sidaa quruxda badan ugu qaybsanno masaajidkani ayaan mahadnaqaynaa. Marka afraad waxaa mahadnaqu ku jihaysan yahay oon mahadnaqanaa waalidiinta iyo ardayda xafladda kasoo qayb gashay dhammaantiiba. Waxna jazaakum Allahu khayra aljazaa, tibtum watabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allahu tacaala. Waxa intaa kadib aanu xafladdeena ku furfuranaynaa aayaad ka mid a Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Axmed Yaasiin Moxamed Barkhad.
الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله على كل حال. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa inoogu nimceeyey nimcooyin fara badan, inala soo geliyey beydkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo waxa weeye weyneynayna oo kor u qaadayna kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala casiiska ah. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyay ayaanu mahadnaqayaa marka koobaad iyo mar labaadba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee waxa weeyaan baaqi aan u baaqnay, sida waxa weeyaan xushmada iyo qadarinta leh ay ku jirto waxa weeye noogala soo qayb galay ilmaha waxa weeye farxad gelinayno. Waxa weeyaan waalidkana soo sharfay ee sidaa qiimaha badan ee noo soo sharfay nagala soo qayb galay xafladdan ayaanu mahadnaqayaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan baaqihan u yeelnay ee waxa weeyaan nagala qaybgalaha nidhi noo yimiday. Iyagana aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro ayaan Ilaahay subxana wa tacaala uga rajaynaynaa. Kolley waxa weeyaan goor gaaban waxaa la yidhi hadalkeed gaaban. Maanta waxa weeyaan waxaan isku u fadhinaa masaajidkeena Nidaamudiin si aan waxa weeyaan imtixaanaadkii lasoo qaaday markiiska ee dhowaan soohan waxa weeyaan soo qaadnay, si aan waxa weeyaan ardaydii waxa weeyaan imtixaanka ku guulaystay dhammaan way wada guulaysteene, waxa weeyaan ardaydii ugu sarraysay si waxa weeyaan aan u abaalmarino ayaan waxa weeyaan xafladdan u qabanay. Waad ogsoonaydena waxa weeyaan saddexdii bilood ba mar ayaa markiisa la qabtaa waxa weeyaan tartan ardayda dhexdooda ah, kabacdina waxa weeyaan ardayda u sarreysa ayaa la abaalmariyaa. Si waxa weeyaan ardayda aan u dhiirigelino ayaan hawshani aan u qabannay, oo ilmuhu waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u xifdiyi lahaa ayaan hawshan waxa weeyaan u qabannay. Kolley waxa weeyaan mustawayaal, mustawaha u sarreeya ee 30-ka ilaa ka u hooseeya juscama ayaa imtixaankaasi uu ka koobnaa. Waxa weeyaan imtixaankaasi wallaahi run ahaantii aad iyo aad buu waxa weeyaan dhibcahoogu u sarreeyeen ardayda. Markii aan qaadnay intaasoo macallimiin ayaa hareeraha ka martay. Ardayda marka la kala saari kari waayo waxaa lagu kala saarayay adaha iyo sawdka iyo codka ayaa lagu kala saarayay, iyo waxa weeye tajwiidka ayaa waxa weye lagu kala saarayay. Maanta waxa weeyaan mustawaha u sarreeya oo 30-ka, mustawaha ku xiga oo 15-ka, mustawaha ku xiga oo 10-ka, mustawaha ku xiga oo waxa weeyaan 5-ta, mustawaha u dambeeya oo waxa weeyaan halkiijiisa. Dhammaan inta u sarreysa insha Allah ilaa arday gaadhaysa 43 arday ayaa halkan waxa weye maanta aan ku abaalmarin doonaa biidni illaahi insha Allah. Kolley waxa weye waalidiinay waxaan kolley anagu hanhayno uun baan insha Allah ilmahan hadda waan ku dhiirigelinaa. Waxa weeyaan inaan insha Allah waxa weeye waalidiintuna ay arrinkaasi Ay waxa weeyaan dhinac nagala qabtaan ayaan kolley insha Allah rajaynaynaa, oo ilmahaasi siduu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhiirigelin lahaa oo hore ugu socon lahaa oo kitaabka u xifdiyi lahaa ayaa hadafkeenu ay tahay. Waxa weeye khayr Allah siiyo waalidiinta markiiska oo aad noola shaqeeya, khayr Allah siiyo, badankoogu naga warhaya ilmaha xaaladiisu hadba hal intuu marayo, hadduu cashirkiisa iyo hadday subcis tahayba aad iyo aad waxa waalidiinta nagala warhaya ayaa aad iyo aad ugu hanaqinaa. Kolley insha Allah hadafkan maanta waxa weye masaajidkan u imanay waxa weeye in ardaydaasi imtixaankii lasoo qaaday ee waxa weeyaan muddada socday, muddo waxa weyn ilaa 10 cisho ku dhawaa ama 5 cisho ayo ugu yaraan uu socday imtixaankaas. Waxa weeyaan si loo kala saari lahaa ardaydaasi, waxa weeyaan kolley qalin iyo waxaan u kala saarnay iyo si cadaalada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa wanaagsaneed masaajidka Ilaahay usoo camirteen inuu Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa Ilaahay subxana wa tacaala inoogu macsuumo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Kolley hadalkoonan waxa weeyaan aan ku dheeraanay intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على البشير النظير رحمة للبشرية الجمعاء، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala aladii jamacana fi hada almasjid, masaajidka Ilahay isku keenay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu albiqaaci ila alardi masaajiduha. Ilaahay dhulkiisa wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Ilaahay wuxuu ugu necab yahay abqadu albiqaaci ila alardi aswaaquha, suuqyada ayuu Ilaahay ugu necab yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu masaajidka ugu keenay. Taasina waa fadliga iyo karamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay macadka ama madrasada Imaam Bukhaari masaajid in xaflad lagu qabtaay waa arrin muhiima, waana arrin aan hore loo arag oo way yar tahay in masaajid lagu qabto xaflad dhiirigelina. Aad bay maaragtay waxa weeyaan ay ugu mahadsan yihiin, waana arrin ku dayasho mudan weeyaan. Waxaa kaloo aada iyo aada u muhiima oo cajaa'iba, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummadda naxariis la doono dhalinyarta ayuu waafajiyaa khayrka. Waxaan arkayaa dhalinyar yar oo aada u wada maaragtay yaryar, da-doodu ay yar tahay, fii xaalati tanshi'a ku jira waqtigii barbaarinta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku tartamaya, ku dadaalaya. Aad bay taasina u fiicanta oo wa hada daliilun calaa tadawuri lummati min jaanib iddiin. Taasina waxay tusaale u tahay oo ay caddayn u tahay ummaddu xagga diinta inay horumar ka gaadhayso. Fanas'alu allaha subxaana wa tacaala ziyaada wanaxmaduhu. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo kordhiyo. Ilahay waxaa kaloon weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo maaragtay barakeeyo. Mowduuc aada iyo aada u ballaadhan iyaa maaragtay waxa weeyaan waxoogaa kalimaad yaroo gaaban ayaan iska odhanaynaa. Mowduucani qof kastoo muslima wuu u yaalaa, ama ha noqdo waalid, ama ha noqdo mucallim, ama ha noqdo murabbi, ama ha noqdo ayu shay, yacni qof kastoo maaragtay waxa weeyaan bulshada ka mid a Waa mowduuc inoo wada yaallo weeyaan. Waa maxay mafhuumu tarbiya? Barbaarinta maxaa la yidhaahdaa? Barbaarintu waa qofka bani aadamkoo la barbaariyo oo laga dhigo qof dhammaystiran adduunya aakhiraba, oo lagu barbaariyo wixii adduunyada u wanaagsanaaye adduunyada uu horumar ku gaadhi lahaa iyo wuxuu aakhiro ku mutaysan lahaa naxariista Ilaahay. Waana ta ugu qaalisan oo qofka bani aadamka dee adduunka loo keenay weeye. Walaalayaal, qofka bani aadamka waxaa laga barbaariyaa min jawaanib mukhtalifa, dhinacyo kala duduwan. Waxaa ka mid ah dhinacyada laga tarbiyeynayo, laga barbaarinayo, min jaanib aliimaan, qofku inuu noqdo carruurtii qof Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo diinta Ilaahay caqiidadiisu ay tahay, oo dariiqa Ilaahay haysta subxaanahu wa tacaala. Waljaanib alkhuluqi, waxaa laga barbaarinayaa dhinaca dhaqanka. Waxaa laga dhigayaa qof dhaqankiisu yahay dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga barbaarinayaa dhinaca jidhka. Waxaa la siinayaa wuxuu cuni lahaa, uu cabbi lahaa, uu ku noolaan lahaa, uu ku weynaan lahaa baa la siinaya. Waxaa laga barbaarinayaa, walaalayaal, min jaanib alcaqliya, inuu qof bani aadam oo fikirayo oo caqligiisa ku soconayo oo maaragtay waxa weyaan mufakira inuu noqdo, oo maaragtay waxa weeyaan dameeridhaan raacday aan ahayn, qof caqli loo fikiraya inuu noqdo. Waxaa laga barbaarinayaa min jaanibi nafsiya, nafsi ahaan baa laga barbaarinaya. Waxaa laga ilaalinayaa waxyaabaha keena caatifadda, sida istaraska iyo afkaarta qarriban ayaa laga ilaalinaya. Waxaa laga barbaarinayaa, walaalayaal, qofka bani aadamka min jaanib alijtimaaciya, inuu noqdo qof bulshaawiya oo bulshada la dareena, bulshada la dhaqana, bulshada la fikira, bulshada u naxariisanaya, bulshada ku dhex jira. Waxaa loo barbaarinayaa min jaanib aljinsiya, jinsi ahaan baa laga barbaarinaya. Duu wiil yahay, wiil ahaan baa loo barbaarinaya, haday gabadh tahayna gabadh ahaan baa loo barbaarinaya. Waxaa barbaarinta ka qeyb qaata waalidiinta. Waalidku waa qeybta ugu weyn weeyaan, waayo ilmaha waxaa la qiyaasaa marka la eego inta uu iskuulka iyo madarasada joogo iyo intuu waalidkiisa la joogo, inteebaa badan? Intuu waalidka la joogo ayaa badan. Idan waalidiintu waa qeybta ugu muhiimsan ee barbaarinta ciyaalka. Waxaa laga barbaarinayaa waa maxay? Waa guriga. Qiso ayaa la sheegaayo, Abu Xaniifa aabihii nin saalixa ayuu ahaa, wanaagsan. Markaas safar buu ahaayo, aad buu u gaajooday. Wuxuu arkay baa la yidhi beer bustaana, khudaar yaroo ka soo dhacaysa oo laakiin laanta ku dheggan oo laanta ka laadlaada. Gaajah isagu iska soo goostay. Markuu intii isku hubsadu cunay ayuu is yidhi, aduma lihid, xaqaagii maaha, qofkii iska lahaa weydiiso a kuu xalaaleeye. Nin beertii ka shaqaynaya oo addoona ayuu u galay. Markaasuu ku yidhi, xabad baan cunay oo anoo waddada marayo umbaa waddadii geedkii oo saa u soo laadlaada unbaan ka yar goostee, wanyo ii xalaale. Wuxuu ku yidhi, anu beerta kama lihi, shaqaalaan ka ahay, orada waalidkiisii doondoono, waalidkii ninkii beerta iska lahaa doondoono. Wuu raadsaday, wuu helay odaygii. Waa oday saalixa isaguna. Markaasuu ku yidhi, waan qaldamay, markaa beertaadaasoo maarata anoo gaajoonayaan ag maray, hal xabo khudaartaasaan kaa cunay, walaal iska kay cafi. Wuxuu yihi, weligay baana ku cafinay. Wuu ooyey, wax walba wuu sameeyey. Markaasuu yihi, waxaan kuu qabta waan kuu shaqayn oo bilaash baan kugu shaqayn, iska kay cafi, ma rabo shaqana buui. Markaasuu yidhi, haye, maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi, waxaan hayaa gabadh indhala oo afla oo lugala, markaa gabadha haddaad aqbasho on kuu dhisa mooyaane weligay kuma cafinayo. Wuu fikira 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 oo tu labaadoo dhibaatahay ku noqoto, dee gabadhaas sideed odhan buu is yidhi. Markaasuu yidhi, dee mar haddaan naarta ka badbaadayo maalinta qiyaamaha xabadda ay qabsanayn, waan ku aqbalay. Bal tarbiyada wanaagsaneed. Markaasuu gabadhii u dhisay. Dee gabadhani maaha wuxuu sheegayay, laakiin waa gabadh wanaagsan oo gabadha adduunka ugu qaalisan. Isaguna wuxuu ahaa nin xalaal miirada. Wuxuu yidhi, waxaan rabay nin xalaal miiradoo tarbiyad wanaagsan ku dhacdayoo gabadhayda aan ku aamino, waayo waa gabadh qaaliya weeyaan. Markaasuu gabadhii dee markuu la kulmay, gabadh caadi oo caafimaad qabto, indhalo, indhaheegu ay caadi yihiin oo lugaheegu caadi yihiin oo kulli. Markaasuu yidhi, ani tan maahayna tu curyaanay ahayd, xataa waxbaan maqlay. Markaasay ku tiri, sidaad mooday maahee, anu sharka waan ka indhalaay, sharka waan ka lugalaay, sharka waan ka gacmalaay, sharka waan ka fikirlaay, wax xumaanaba kama fikra bay ku tiri. Wa haadihi hiya alatii waladat Abu Xaniifa, imaamka imaamyada ugu weyn bay dhashay Abu Xaniifa. Marka doorka koowaad waxaa kule, walaalayaal, barbaarinta waalidka.
Ayaa ku leh carruurta barbaarinta qeyb weyn buu ku leeyahay. Waalidku hadduu si fiican u barbaariyo, waa madrasada koobaad, ilmo qaaliyaa ka soo baxaya, sida waalidkaa qaaliga ee Abu Xaniifa dhalay oo kale. Meelaha laga barbaariyo waxaa ka mid a dugsiyada iyo madaarista ayaa ka mid a, iyo macaahidda iyo dugsiyada, goobaha waxbarashada. Waxaa ka mid a masaajidda iyo meelaha ay bulshadu iskugu timaado ay ku kulanto, ama meel wanaagsan ha noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku hanuuninaysa iyo waddooyinka khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraysa, ama meelaan Ilaahay ku hanuunin ha noqotee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina amrayaa carruurta inaan si wanaagsan u barbaarino oo aan khayrka iyo wanaaggana u horseedno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyey, muuminiinta ahow, nafihiina ka ilaaliya iyo eheladiina naar. Ehelku waayo? Waa zawjaadkii iyo carruurtii weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lahaa nebi ambiyadiisa: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar oo salaada far, carruurtaada iyo ehelkaaga salaada far, kuna sabir buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haday kugu yar dhagaadkaadaan, adigu hallaynina, ku sabir weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan u dardaaranno carruurta wanaag iyo khayr. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa carruurtiinna inaad u dardaarantaan khayrka. Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa carruurtiinna ayuu idin dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa maaragtay waxa weye wanaagsan ee mutaqiinta ayuu ammaanay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ducaysanayay ducooyin ah Ilaahay inuu siiyo carruur wanaagsan oo indhuhu ay ku qabowsadaan. Ilaahay markuu addoommada wanaagsan ammaanayay, sifaadkoodu wanaagsanaa uu sheegay waxaa ka mid ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waa kuwa yidhaahda addoommada wanaagsani: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa, rabbigayow, hab lanaa, Ilaahow noo hibe oo nasii, min aswaajinaa, xaasaskayaga, wa duriyaatinaa, iyo tafiirtayada, qurata acyuni, kuwa indhuhu ku qabowsadaan oo ehluraxmaan oo wanaagsan oo saalixiina, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka Alla ka cabsiga badanna kuwa hormoodu waa Ilaahu naga dhig. Sidaa daraaddeed dadka saalixiintii waa dadka weydiisanaya Ilaahay dad wa wanaagsan oo Ilaahay yaqaana, kitaabka Ilaahay yaqaana, Ilaahay caabudaya, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u socdo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku xaafadiisa waa ka mas-uul, maalinka qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweeneyduna waa ka maaragtay waxa weeyaan waa mid ilaalinaysa guriga odaygeega, waana la weydiin doonaa maalinka qiyaamaha. Xadiiska Imaamu Albukhaari baa wariyey, waana xadiiska ugu caamsan baa la yidhahdaa mas-uuliyat alabi waalummi, mas-uuliyadda hooyadii aabuhu ay leeyihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninku waa nin mas-uul ka ah xaafadiisa iyo caruurtiisa, maalinka qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Haweeneyduna sidaasoo kale, walaalayaal, waa ka mas-uul weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qofku dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo oo uu adduunyada ka irtixaalo oo adduunyadan uu ka tago oo Ilaahay la kulmo, waxaa ka daba imanaya waxaa ka mid ah ilmaha wanaagsan ee usoo ducaynaya. Ilmaha wanaagsan ee usoo ducaynaya ayaa ka mid ah. Waayo Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay carruurta wanaagsan inay wanaagsan tahay marka uu qofku dhinto oo maaragtay kasoo ducayn daba ducaynayso. Saddex ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto ee qabriga uu galo ee acmaashiisa la xidho ee uu Ilaahay la kulmo ee camalkiisii maaragtay waxa weeyaan laga xidho, saddex unbaa ka daba imanaya. Waxaa ka mid a saddexdaa ka daba imanaya ee khayrka loogu siyaadinayo ee darajaadka jannada loogu siyaadinayo ilmo yaroo wanaagsan oo usoo duceeyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay baryayay wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow iga ilaali, iga fogee aniga iyo carruurteedaba inaan asnaamta caabudno. Waayo Nebi Ibraahim fara badan buu bilaa carruur ahaa, isagoo weyn buu Ilaahay Ismaaciil siiyey, haddana Ilaahay Isxaaq buu siiyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo Ilaahay baryaaya mar labaad Ilaahay qur-aanka ayuu noogu sheego oo wuxuu yidhi: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahow iga dhig kii salaada ooga ee salaada maaragtay waxa weeyaan ku dadaala, aniga iyo tafiirtaydaba. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo laynooga sheekeeyey aad bay u fara badan yihiin. Nebi Ibraahim baa ka mid ah, Nebi Zakariya ka mid ah. Dhammaantood waxay Ilaahay weydiisanayeen subxaana wa tacaala tafiir wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala taqaana. Innaguna waxay noo farxada oo aada iyo aada inoogu wanaagsan oo waxaan la soo koobi karayna inaan carruurteenna diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku tarbiyeyno, Oon carruurteenna ka dhigno kuwo Ilaahay yaqaana, oon carruurteenna ka dhigno kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, Qur-aanka Ilaahay ku tartamaya, Ilaahay kalaamkiisa cadiimkaa waxa weeyaan ku dadaalaya. Waa arrin qaaliya weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu carruurta inooga dhigo kuwii hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala weeleeya oo xafida oo kuna dhaqma. Waayo cilmigu waxa weeyaan waa macluumaad qofku hayo, laakiin macluumaadkaasi waxay u baahan yihiin alcamal, inuu qofku ku dhaqmo. Carruurtu waa inay Qur-aanka barato, Qur-aankana waa inay qaado, xil iyo mas-uuliyad weeyaan, mas-uuliyaddaana way ku dhaqmayaan. Macallimiintuna way ku dadaalayaanoo waa waalidkii xagga cilmiga. Alwaalidu fi lcilmi waa macallinka weeyaan, xaqiisa lama soo koobi karaayo, Allahunbaa soo koobi karaaya. Waayo darajatu lmucallim waa min darajati alambiyaa, ambiyada ayaa mucallimiin ahaa. Almucallimuuna fi lkhayr, almucallimuuna almurabbuun waa ambiyada weeyaan, kuwa dadka khayrka baraaya ee ma garanaysaa waxa weyaan ku tarbiyaynaya khayrka waa ambiyada weeyaan. Wa kullu mucallimin yata'asaa bilambiyaa, macallin kastaayna wuxuu qaaday waddadii ambiyada. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa ugu khayr badan dadka ka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Waxa ugu qaalisan waxaa la yidhahdaa acdam maa yaqtani bihi linsaan, waxaa ugu qaalisanee qofkuu kaydsaday waa maxay? Waa ilmo yaroo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barta, oo marka aan dhimanno inaga soo daba duceeyo, Ilaahay noo baryo subxaana wa tacaala, oo darajaadkii jannadu ay noogu siyaadayso. Waa shayga ugu qaalisan weeyaan. Insaanku waxaa la yidhahdaa alinsaanu ibnu lqabri, insaanku waa qabriga, qabriga ayuu u socdaa. Dee qabriga aan u soconno waxaan rabnaa acmaal innagu aan shaqaysannay oo magaranaysa adduunyadaan ka shaqaysannay oon Ilaahay kula kulanno, iyo tii adduunyadaan kaga nimidno ay noo soo shaqaysa. Ta adduunyadaan kaga shaqaynay maxaa ka mid ah een adduunyada ku korarsannay? Waxaa ka mid ah ilmaha yareen barbaarinayno ee noloshiisii iyo waxbarashadiisii baan barbaarinayno. Si wanaagsan haddaanu barbaarinno oon Ilaahay barno oon khayrka ku tawjiihino, markaan dhimanno inaga soo daba ducaynaya, Ilaahay buu inoo baryayaa, sadaqad buu inoo bixinayaa, xajkuu inoo tegayaa. Idin adduunyadu saanun ahaan mayse, deetana darajaadka jannada ayaa inoo siiyaaday. Haddaan se Ilaahay beri weyno, maalinka qiyaamahana waa layna weydiinayaa, wuxuu dembi galana qayb baan ku yeelanaynaa. Idan hadalkay waan yar badiyey, cafwan iga raalli ahaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa dhalinyartaa yare wanaagsan inuu Ilaahay nooga dhigo kuwii ummadda bedelo oo ummadda wax u taro oo ummadda horumar horseedo oo diin iyo adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Qur-aankaana ay barteen Allah ku anfaco. Adduunyada dhibaatooyin fara badan baa ka socda, dadkii muslimiintii waa la gumaadaya. Carruurta yare quruxda badan le iminka iska joogta kuwa lamida ayaa taxta lanqaad, guryaha burburay hoostooda maaragtay wax weyn laga raadinaya oo ka hoos qayliyaya, ilmihii oo la raadinayo oo ka hoos qaylaya oo laga soo saari laaya. Waa mushkilad weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkaa dhibaataysanee walaalaheena inuu Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Amiin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa si deg dega inuu dhibaatada uga dulqaado. Gaaladaa isbaahaysatana Ilaahay qaswatul axzaab Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa carruurta yare quruxda badan lee wanaagsanaan jecelnahay qalbigeenni maaragtay waxa weeye qalbigay nagaga yaalla inuu Ilaahay Qur-aanka inoo baro, u fudaydiyo, kuwa ku dhaqmo Qur-aanka oo kor u qaado. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin buu rasuulku yihi. Kuwa Qur-aan kor u qaado Ilaahayna kor ugu qaado Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala imaatinka aan nimidna inagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa aan niyooneen iskugu nimidnayna kuwii maalinka qiyaamo Ilahay hortagaan ku farxa Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr aynoogu khatimo. Sali allahuma calaa sayidina.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه، وراودته التي هو في بيتها عن نفسها وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه قد من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaabay mahad u sugnaatay awalan wa aakhiran. Xafladdan ama imtixaankan maanta aynuu joognaa wuxuu daba socdaa imtixaamaadkii hore aynuu soo qabsan jirnay. Alxamdulilah, nimcad kastoo Ilaahayna siiyo waxaa laynaga rabaa walaalayaal inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacala ayadda qur-aanka: haddii aad igu shukridaan nicamkaa ini siiyey waan ini siyaadinaya. Maxaa ka mid a nimcadda walaalayaal? Waxaa ka mid a nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ubadkaa quruxda badan le maanta ina hor fadhiya, li'annahu ubadkeennii oo maanta wax inoo baranaya, nimcad iyo nabad aynu ku jirno markaasi wax ka wanaagsan markaasi ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waalidka insha Allahu tacaala hal dardaaran ayaan usoo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay waalidkii badanaa hooyooyinkunbaa carruurta ka warhaya, li'annahu aabbihii badanaa xafladaha markaad u fiirsato inta badan aabbayaashu way ku yaryihin, dumarunbaa jooga. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa horta khayrka ina waafajiye dumarow, mas-uuliyaddana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina wada saaray rag iyo dumarba. Markaasi ubadkaa Ilaahay uuna siiye mas-uul baynu ka nahay. Waxaa laynaga rabaa dhammaantiin hadalkaanoo soo gaabinaya in la dadaalo, weliba khaasatan hooyadu waxa weeye waa madrasad. Haddii gurigu hagaago, hooyada guriga joogta ay fiicnaato, ubadkeygina markaasi waa fiicnaanayaan. Haddii hooyadii ay yaro baydhbaydh tahay ama ayna fiicnayna, dee gurigiina markaasi ubad hooyadii matalo lamida ayuunbaa markaasi ma garanaysaa ka soo baxaya. Waxaa la rabaa in la helo horta waalid dadaalaya oo hadh iyo hameen soo jeeda. Waxaan maanta xaggan ka xusaya waalidiin badan oo waxaa jirta iminka xaggan soo fadhida oo maalin kasta noo imata oo madrasadda aroor kasta ilmahooga keena oo ilmahoogii la socda, ku odhanaya macallimaanta cashirkii miyuu ilmihii ka baxay mise kamuusan bixin, kula socda. Waalidiinta qaarkoodna waxaa laga yaabaa maalintii ilmaha madrasadda ay keeneen inay ugu dambaysay. Arrintaas waa ceeb. Haddaynu nahay waalidiintii, waxaan odhan lahaa arrinkaasa laga foojignaado, ilmahaaga la soco bil waliba waxa uu soo kordhay, waxa ka dhacay. Dhammaantiin walaalayaal intaasaan insha Allahu tacala inagu dardaaraya. Waxaan odhan lahaa waalidiinta weliba khaasatan dumarka, madrasadda hameenkii waa la dhigtaa, kutub fara badan iyo waxa weeye qur-aankii iyo hingaadii dhan waliba hawshu way ka socotaaye, dee nimayo ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Halkaasaan ka baxay, wabillahi towfiiq.
من ربك؟
ربي الله عز وجل.
من نبيك؟
النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
لتوحيده وعبادته وحده.
بما عرفت الله؟
بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله تعالى.
ما أعظم عند ذنب الله؟
الشرك بالله تعالى.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
اسمك الكريم؟
اسمي إبراهيم، وأنت؟
اسمي أحمد ياسين.
أين تعيش يا أحمد ياسين؟
أعيش في مدينة بورما، وأنت أين تعيش؟
أعيش في مدينة بورما.
مع من تعيش؟
أعيش مع أسرتي.
هل أنت طالب أم مدرس؟
أنا طالب لست مدرسا.
ماذا تدرس؟
أدرس العربي.
متى تدرس العربية؟
منذ 3 أشهر.
من أين تعلم العربية؟
تعلمتها من مدرسة إمام بخاري.
متى تخرجت من هذه المدرسة الإمام؟
تخرجت منها قبل سنة.